Puntland waxay soo qabatay markabkan, haddana wuxuu taagan yahay dekada Boosaaso. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu booqdo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, isagoo halkaa warbixin kasoo saari doona. Tanina waxay noqon kartaa fursad uu ku gorgortami karo maamul goboleedkaasi, maadaama uusan wanaagsanayn cilaaqaad kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa jira caqabado badan oo siyaasadeed oo ay wajahayso Puntland, taasoo ay muhiim u tahay inay fursad sidaan oo kale ay ku hesho dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay arrintaas ugala xaajooto. Waa tan koowaadee, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto mashaariicdii ay Puntland heli jirtay. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegaya inuu gaabis ku imaaday mashaariicdii iyo sidoo kale dhaqaalihii ay saami ahaan u heli jirtay Puntland, iyadoo oo lagu xujeeyey inay wanaajiso marka horeeto xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jira maamul dhisidda iyo sidoo kaleeto nidaamka laga karkarinayo magaalada Laascaanood oo aysan Puntland siyaasad ahaan ku qanacsanayn qaabka ay u socdaan iyo sidoo kaleeto nidaamka ay ka damacsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba markay halkaa taagan tahay, waa muhiim inay miiska soo saarato Puntland si ay ugala xaajooto arrimaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo aan lagu xujeynaynin xujooyin kaleeto oo ay.